Asalaamu calaykum, waan islaamay. Qaybtan waa part two. Waxaan uga hadlayaa really Amazonti waad kusoo guuleysatay, waa lagu soo siiyey Amazonta, waa soo furatay, load board waa lagugu soo dhaweeyey, welcome email lagugu soo diray. Amazonta load boardka waa arkaysaa, inaad shaqo tagtaa rabtaa, aad ku shaqaysato. So Amazon markay loadku soo siisaa waa inaad kala fahamtaa. Marka Amazon waxay ku shaqaysaa wax la dhaho performance grades. Marka load boardka lagu soo siiyo, ma isbarbardhigi kartid wiilkaaga horeeyay 3 sano, hal sano ama bilooyin shaqada uu haysto, lacagta uu ka sameeyo. Intaa wacdo, ana Amazonna waa haystaa, lacagtaana ma arkahay. Maalinka ugu koowaad lacag ma arkaysid. Performancega wiilka u haystana ilaa aa gaarto lacag ma arkaysid. Marka Amazon waa soo dhawaatay, waa soo gashay. Waxaad maqashay waa hore kambani kale usoo shaqeynaysa, waxaa lagu dhiibi jira wax la dhaho blocks ama short term contract. Marka kambanigaaga markaa soo gasho, short term contractiga waa arkaysaa inaad hore uga boodaa rabta aad qabsato, laakiin makuu furno oo book ma dhihi kartid. Marka waxaa rabtaa inaad qaybta book ku dhahdo, aa furato, aa ku shaqaysato. Sidee ku furanaysaa? Marka load boardki waa kuu soo furmay, waa soo gashay. Dulqaad muuji, waad gaari insha Allah. Dadaalo u gaaraa sidaa kambaniga usoo furatay, kanna meesha waa gaaraysaa. Sidaa ku gaari lahaydna waan kuu sheegaya. Marka kambaniga markaa soo gasho, kow, Amazon waxaa lagaaga baahan yahay in aad load boardka ayada ee leeda ku bilowdo loadad aa qadqaado. Waxay isticmaashaa performance oo loo yaqaano overall score. So the overall score kaaga performance wuxuu ka bilowda wax la dhaho on time, wax la dhaho acceptance, wax la dhaho app usage iyo wax la dhaho disruption free. So Amazon afartaa qeyb ay kugu miisaami doontaa. Marka afartaa qeyb kulli waxay ku tusin doonaan 0 0 0. Overall scoreka wuxuu ku tusin doonaa zero. Marka inaad meesha soo buuxisaa lagaa rabaa, 100% ah kasoo dhigto. Qeybta kore overall scorekaagana waxay isticmaashaa Amazon gradeka. Haddii high school aa soo dhigatay ama jaamacado ama school aa soo martay, waa kala fahmaysaa waxa gradeka laga wado. Gradeka marka wuxuu kala yahay sida A plus, A star, B plus, B star, C plus, C plain, D ilaa F ay leedahay marka Amazon. So marka sida qeybta ugu kore, darajada ugu sareysa aa gaaraysa waxay tahay 100% oo lagu miisaami doono afartaba inaad ka keento 100. Ka dambana performancega uu noqoni doono qeybta ugu sare A plus. Haddii A aragto, waxaa laga wadaa darajada ugu sareysa joogtaa. Macnaheedu uu yahay hadhow inaa Amazon contractigana kuu furmi doonto, aysan contract markay soo post garaysa dadka ugu kuwada book garaysan kara aad tahay, ee ay tahay early access. Waxaa la dhahaa load boardka markaa gasho in aad ka qabsan karto loadadka kuwa ugu fiican ah, aana bid gareyn karta hadhow. Marka waa soo dhawaata, load boardkaa soo gashay. Dulqaada markan kaa rabaa inaad dulqaadato, aad dhahdo waan gaari doonaa, wiilasha kale contractiga wato, anigana waa la ii furi doonaa. Inaadan niyad jabin, inaadan dhihin maxaa laiga baahani. Marka waxaad maqli doontaa xog kala duwan. Dhalinyara wiil Cabdi Awic wuxuu ku dhahayaa: "Aniga niyo waa hore markaan laba qaado, saddex markaa marayaba contractiga way ii fureen." Taasi waa bari hore ahayd, hadda mala joogo. Cabdi Kalaabic wuxuu ku dhahaya: "Niyo shan markaan marayaba ani waa la ii furay." Taasi bari hore ahayd, hadda lama joogo. Waxa aniga ku dhaho dhegeyso, meesha saxdan kaala hadlaya. Marka Amazon hadda waxay ka dhigtay beri hore iyo hadda labay kala tahay. Isbuuc hore aan soo dhaafnay, isbuucan laba nooc ay kula dhaqantaa. Systemkeeda bil walba waxbay ka cusboonaysiisaa. Marka Amazon waxay kaaga baahan tahay markaad soo gasho inaad load boardka ka book garaysato oo ugu yaraan 10 load, 10 loads, oo waxay ku siinaysaa 6 weeks ah, 6 isbuucay ku siinaysaa. So 6 isbuuca Amazon waxay u taqaanaa 6 weeks trailing bay u taqaanaa, ayadoo kugu miisaamaysa. 6da isbuuc waxay kaa rabtaa inaadan hal load reject aa dhihin, inaadan daahin, inaadan app usage si fiican aa u isticmaasho, inaadan disruptionkana si fiican aa u isticmaasho. Marka siduu Amazon maaragtay disruptionkeeda iyo kuwaas kulli aan kuusoo tiriy on timekeeda ah aad ku keeni kartaa 100% ah, A plusna aad ku keenaysaa. Ku dadaal contractiga haddii aad rabto inaad ka shaqaysato uu ku furmo dhaqso, 10 load qaad muddo 6 isbuuc oo joogta ana shaqeey. Isbuuc walbana hal load, laba load, saddex load inaad qaado ilaa 10 load camal ah. Intaa markaa samayso, Amazon way ku miisaami doontaa. Haddii wax yar load late aa noqota ah, waxay kaa gelin doontaa short term contractiga restricted ama vetted wax la dhahaayo. Restricted markaa meesha load boardkada ku aragto ama vettedka ku aragto, ha walbahaarin. Adoo xataa 10 load qaaday ama maaragtay 6 isbuuc shaqeysa, still haddii vetted meesha ku aragto, ha walbahaarin. Waxaa jira si case la create gareeya, Amazon laga codsado Performancegaaga inta uu maraya gradingkiisa ah aad tusiso, aana short term contract Amazon inaad diyaar u tahay inaad ka shaqeyso, wayna kuu furayaan. Laba meel baa lagu sameeyaa: case kale cusub la sameeyo iyo RCM adminka la dhahayo loo diro Amazon sifo contractiga ay kugu furaan. Marka emailka u dirto ku qiimeynayaan, then ka dambe ayakaa kuu furaayo. Marka misana si automatically asagaa isku furaayo. Marka hawalbaharisaan kuu sheego, ugu yaraan 10 load kaa rabaan, xabad late aan noqonin, hal xabana aan reject gareynin, wax daahan uu kaa soo gelin, on time ku wada geysaa, insha Allah. Marka sida uga shaqeyso gradingkaas iyo acceptancega, performancegaas aa ku imaataa Amazon. Hadda marka waxay kaloo isticmaashaa, marka kambaniga ay kusoo furaan, ha iskala boodin, load ha qabsanin. Waxay isticmaalaan wax la dhaho asset verification iyo driver background check. Marka Amazon markaa soo gasha, isku dirta camal relaygaaga, kambani cusubaad tahay, daroolnimo iskugu shaqeynaysaa. Marka mid ogaa, marka relayga markaad apply gareynaysa, email ku apply gareysa load boardka lagugu furay. Haddii adi aad daroowalnimo ahaan inaad uga shaqeysa aa rabto, waa kugu celinaa mar kale, ka fogaaw emailka adiga leedahay oo Amazon relay a ku furata ah, ha ku qaadin. Amazon new email oo person adi sameyso, isku invite garey. Emailka a ku isticmaalayo relaygaaga iyo emailka a ku isticmaalaysa Amazon relay driverka ah laba ha kala noqdaan. Marka hal ha ka dhigin, laba ha ku kala ahaadaan. Haddii hala iskaga dhigto, hadhow wuxuu imaanayaa load boardkaada, wuxuu hoos imaanayaa driver appkaaga hoos imaanayaa. Marka hadhow meesha qalad iyo buuq badan baa geli karta, ka dhici karo. Marka laba email kala sameyso, midna asaga bas u daa, midna adi kaligaa hayso. Intaa ku dadaal hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale kaa kuu sheegaya waxay tahay, loadka iskama qaadi kartid. Waxaa lagu soo dara Amazon la dhaho asset verification, oo loola jeedo gawaarid aa haysato oo loadarka Amazon kuu qaadi doono inaad soo geliso. Markaa cusub tahay, option kuma siini doono oo la dhaho add vehicle asset ah, laakiin waxaa haysataa option la dhaho support center. So support centerka markaad ku dhufato Amazon, case create gareyni, assetaa tegi, gaarigii markaas aa wadato VINkiisa, platekiisa gudbini, sawiradiisa gudbini. Amazon email kuusoo diray oo follow up ah, emailkaasa ku jawaabi. Emailka markaa ku jawaabto, way kuu verified gareynayaan. Sidaa markay email kugu soo daran ee ku dhahaan assetka waa verified gareyne, loadka markaa qabsato, aa isku assign gareyso, haddana gaarigaaga platekiisa meesha ku arki doontaa. Saasaa ku gashani, saasaan ku shaqaysani. Qaybtan qayb waa part two. Part three waxaa uga hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo, Amazonta waa soo heshay, waa laguu soo dhaweeyey, shaqadii hadda soo bilaabaysaa. Marka waxaan rabaa qaybtan part two waxaa uga hadlayaa sida performancega Amazon uu isku badbedelo iyo maxaa lagaga baahani. On time maxaa laga wadaa? Acceptancega muxuu qabtaa? Disruption freega muxuu qabtaa? App usageka muxuu qabtaa? Waa inoo qaybta dambe ku xigto oo part threega ah. Dhammaantiina guuleysta. Wixii su-aalaha ka qabto, xafiiskeena soo wac. Mar walba su-aalaha qabta ah oo safetyga ku saabsan, Amazon ku saabsan, 704-210-8661. Dhammaantiina guuleysta.